Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyay ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu madaxweynuhu kulamo kula qaadan doono madaxda dalkaas. Caawa waxaan barnaamijka ku eegi doonaa xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay saaxiibadeeda, iyada oo si gaara aynu u xoojin doono saaxiibada Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha golaha aqalka sare waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka ay meel mariyaan matalaada gobolka Banaadir, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in gobolka Banaadir uu helo matalaad ay shacbiga gobolku ku qanacsan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar uu maanta la hadlayay guddoomiyaha golaha aqalka sare senatarada golahaas ayaad daawan doontaan. Taariikhda markii ugu horeysana waxaa dalka kusima madaxweyne ka ah xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee kusima madaxweyne dalka ka noqota. Haweenka Soomaaliyeed ayaana arrintan ku tilmaamay door wanaagsan oo haweenku ay dhinaca horumarka siyaasadda ka gaarayaan. Waxaan caawa si gaara u eegi doonaa kaalinta haweenku ay kaga jiraan siyaasadda dalka iyo horumarka. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac ee u diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, goordhow waxaa inoo soo socota falanqeyn la xiriirta safarka madaxweynaha uu maanta ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse waxa aan ka hormarinayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isagu waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka looga baahan yahay inay meel mariyaan matalaada gobolka Banaadir, oo uu sheegay in muhiim ay u tahay baarlamaanka. Maruu maanta la hadlayay senatarada golaha aqalka sare ayuu guddoomiye Cabdi Xaashi ka hadlay dhinacyo badan oo ay qayb ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo in senatarada golaha aqalka sare ay iska saaraan mas-uuliyad howlaha ama waajibaadka loo idmaday. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanku uu isagu meel mariyo matalaada gobolka Banaadir oo uu ku tilmaamay mid muhiim u ah dowladnimada, islamarkaana shacbiga gobolka Banaadir ay rajo badan ka qabaan in mas-uuliyiin ku matala fagaarayaasha dowladda la helo.
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka ugu horeysa waxa weeye, shaqada baarlamaanku maxay tahay? Waa laba arrimood shaqada baarlamaanku. Waxa weeye sharci dejin, sharci samayn, iyo sharcigaa ay sameeyeen hay'adaha ku shaqeeya ee fulinta inay ku kontaroolaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxa weeye labadaas arrimood ayuu sharciyuu baarlamaan ka shaqeeya. Maxaa accountable yuu u yahay baarlamaanku? Wuxuu accountable u yahay, kow waa dastuurka, laba waa dadweynaha doortay, saddexna waa mooraalkiisa, shaksiga mooraalkiisa wey. Intaa markaan idhaahdo, waxaan qaybinay fooman baanu idin siinay oo ah qofku guddiga uu danaynayo kow prioritigiisa koowaad maxay tahay ee uu danaynayaa guddigee, laba, saddex, oo ujeeddadeeduna ay ahayd qofku aqoontiisa iyo shaqada uu yaqaano. Haddee waxa weeye ileen wuxuu samaynayaa laba arrimood baynu nidhi. Shaqadiis waxa weeye baarlamaanka inuu sameeyo shuruuc. Yacni shuruucdu way jiraan oo kuwaynu ku shaqaynayna weeye, laakiin shuruuc cusub waa la alifi karaa oo la keeni karaa. Kolkaa qofku marka tuu shaqo u leeyahay ee uu garan karo guddiga uu ka midho dhalin karo inuu soo qorto. Waa idin siinay. Kolkii aan aragnay foomamkaad soo buuxisan, waxaa soo baxday saddex guddi ayaa la isku ururiyey, guddiyana idiba ma soo dooran. Waxaan filayaa guddiyada qaarkood yacni kuma jirin yacni foomka kow.
Laba qaarkood cid soo codsatay ma jirto. Waxaanan isleeyahay waa guddiyada ugu muhiimsan ee hawshoodu sida joogtada ay u socoto ee ay tahay in dadka, yacni waxaa ka mid a guddiga xeer hoosaadkaa ka mid a, guddiga garsoorkaa ka mid a, guddiga arrimaha bulshadaa ka mid a, guddiga amnigaa ka mid a. Yacni waxaad moodaysaa uun saddex guddi uunbaa lagu ururay. Waxaanu kolkaa annagu guddoon ahaan aanu isku daynay qaabkaan u foobgaraynayna waxa weeye waa 8 guddi. Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood, oo waxaa tiradaasi ma aha tiro sidaa ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiimaha ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka 9aad ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno buu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. 54tii xubnood waxa aan samaynay 5 dastuurka noqonaya xubnaha dastuurka oo ah dastuurka 10ka xubnood labada aqal, aqalkan 5 baa ka imani, kaana 5 baa ka imanaysa. Kolkaa shantaas iyo shantayada, saddexda guddoonka iyo labada habdhowrka, kolkaa 10kaa laga reebo 44 xubnood ayaa soo hadhaysa. Go-aanka waxa weeye kolkaa 44taa xubnood 8da guddi ayaa afarna noqonaysaa, aan ka dhignay 6 inay noqdaan, afarna ay noqdaan 5. 44tii xubnood dhammaantood kolkaas sidaasay guddiga u gelayaan. Fikirka kale ee jiraa waxa weeye waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aada iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno. Waxaan kolkaa rabnaa guddi waliba guddoonkiisa isagaa dooranaya, guddoonkiisa isagaa dooranaya. Yacni guddi waliba wuxuu yeelanayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa kale aan rabnaa in gobol walba, dowlad goboleed kasta ay guddiyada guddoomiye ku yeelato mid ka mid a, kolka ka kale uu ku yeesho guddoomiye ku-xigeen, ku kale yacni saddexda xubnood guddi waliba kolkaa inuu ku jiro weeye. Yacni guddiga doonana ku jira, guddi hadduu ku jiro guddoomiye, yacni guddi kaleu guddoomiye ka noqonaya, guddoomiye ku-xigeen. Hadduu mid ka noqdo ku saddexaad buu ka noqonayaa Xogay qaabka ku talagalkayagu horta kaas weeye iyo qorshaha aan rabnaa sidaas weeye. Waxaan codsanayaa aqalkani haddii 4-tii sano uu soo shaqeeyey, aqal wuxuu ahaa sharaf ku leh oo waxaan sharci iyo nidaam ahayn muu ku socon, kalsooni isku wada qabay. Sida oo kalena waxaan ka rabaa kanna inuu sidii noqdo oo uu noqdo aqal u shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa oo is-aaminsan oo wada shaqeeya oo dalkan wuxuu u qaban lahaa shuruucdii uu dalkani ku shaqayn lahaa ee waxtarka u ahaa inuu soo saaro, kuwa jirana wixii ka jira uu saxo ee u arkaayo inayna sax ahayn, wixii maqanna yacni hay'adahaas guddi waliba uu inuu soo jeediyo wixii sharciga ee u baahan yahay ee u arkaan in dalka waxtar ay u tahay. Maanta waxaan rabaa intaa inaan idhaaho hal shayna waan ku gebagabaysanaya. Anigu qabiil waa diidanahay, dowladan lagu noqon maayo baan qabaa, sababtaa qabiilka la sheegayaan waxba isu ogolayn, waxba isuma ogola. Maxaa ninkii la odhan jiray Gaariye waan xiganayaa, wuxuu yidhi: "Uf qabiil anigaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi karaynin, isagoona cid ku tiirsan una haysta anteena ayaantuu dembi geysto inuu ka hoodgala. Kolkuu dembi galo ayuu yaa tallaa yaa ree hebel ay leeyahay, laakiin kolka hore ree hebel shaqo kuma leh. Micnaheedu horta kaas wey, micnaha uu leeyahay kaas wey. Abwaan Cabdidhuux nin la yidhaahna wuxuu yidhi: "Waa dacar qabiilku yaa diiday odhan karaa, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira." Anu waxaan qabaa labadooduba inay sax ku yihiin weedhaha qiimaha badan ay inoogu digayaan dadka Soomaaliyeed, ay uga digayaan inaan qabiil. Waxaynu joognaa 22 sano oo Carta, yacni kolkii dowladdii hore burburtay Cartay ka soo bilaabantay. Waxaynu ku salaynay 4.5 qabiil ah. War waa noqon laanahay, waa ku degi laanahay, fikir kale aynu la nimaadno. Raalli iga ahaada.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu ahaa oo maanta isagoo la hadlayay senatarada golaha aqalka sare kulankii maanta ay isugu yimaadeen golaha, isagoo si gaara gudoomiyuhu uga hadlay arrinta gobolka Banaadir oo uu sheegay in baarlamaanka loo baahan yahay in ay iska xil saaraan sidii matalaad uu u yeelan lahaa gobolka. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal. Markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu safarkiisii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu madaxweynuhu kulamo kula qaadan doono madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Caawa waxaan barnaamijka ku eeganaa islamarkaana aynu ku falanqeynaynaa xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay saaxiibadeed, si gaara marka la fiiriyo Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka intuba, oo Soomaaliya ay saaxiibo kala duwan ku leedahay, islamarkaana dowlad dhiska Soomaaliya marxalad kala duwan uu soo maray. Waxaa nagala qayb galaya caawa oo barnaamijka nala falanqeynaya Ismaaciil Cumar Dalmar oo ah falanqeeya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Stuudio ayuu marti noogu yahay. Ismaaciil, marka hore soo dhawa, kaa mahad celinaa waqtigaaga. Socdaalka madaxweynaha marka hore uu ku bilaabay Imaaraadka Carabta maxaa lagu tilmaami karaa?
Ayuu waa mahadsan tahay. Mar labaad ama mar saddexaad igu mafraqaado, waa kaa mahad celinayaa. Waxaan is dhihi karnaa socdaalka madaxweynaha wuxuu base u yahay ama tilmaam u yahay sida ay Imaaraadku ihtimaam u siinayaan Soomaaliya iyo xilligan. Waxaa la dhihi karaa first trip ama yani markii ugu horreysay madaxweyne meesha uu lugta dhigo oo noqotay Isutagga Imaaraadka, waxay caddaynaysaa yani ahamiyadda ama calaaqaadka in la leenahay Imaaraadka. Si taariikhiyan haddaan u fiirno, Imaaraadka dal wax badan aan saaxiib ahayn waaye oo xiriir wada lahayn.
Inkastoo dhowrkii xukuumaddii hore, suldadii hore ay joogtay isku ficnayn oo ay xoogaa gaab kala galay, haddana waa dal la xiriir weyn leenahay. Waxaana caddaynaysaa ihtimaamka madaxweynuhu si u siinayo in xiriirka la soo cesho Imaaraadka, maadaama khayraad badan ama dhaqaalo badan oo Soomaalidu leedahay, ganacsiga ha noqoto ama xoolaha mawaashida ha noqoto, ay leedahay, in fursad dib loo samayn loo siin doono.
Waa Dalmar, marka la fiiriyo Imaaraadku galaangal badan uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaana xusud mudan in shirkado badan oo isagu uu leeyahay ay ka howlgalaan oo dekedaha qaarkood Soomaaliya ay maamulaan. Sida Imaaraadku uu fursad badan iyo xiriirka Soomaaliya uu la leeyahay, marka si gaara loo fiiriyo, maxay weji ahaan u yeeli kartaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya?
Horta laba aan u kala qaadaynaa. Mid waa mid yani calaaqaad thunaiya waxa la lahaa ama xiriir laba dal, dalalka dhan waa leeyihiin oo waxa la mutual interest ama dan bay isku leeyihiin oo ah in la xiriir la samaysto. Midna waa sida uu sheegay shirkadda Mawani Dubai ama la dhaho DP World company-ga la dhaho oo shirkadda maamusha dekedaha qaarkood sida Boosaaso iyo maxaa la meesha la dhaho, maxaa ay sheegay, Berbera. Inkastoo loo baahan yahay dalkan foreign direct investment-ga ama maalgashiga shisheeye, laakiin haddana waxaa muuqataa in ahmiyad kala jiro oo sida ay mandiqadu tahay adduunku isbedel rabo, oo sida uu sheegay madaxweynaha Putin, qudb axaadi waxa la dhaho ama unipolar, in adduunka meel kale laga xukumo ay isbedeshay. Iyadana waxay jaan ku haysaa ama la fiirin karaa si qiraa'ada siyaasadda ah caalamka iyo tan gobolka oo isbedeli doonto. Marka Imaaraadku aad ay u daneynayaan, inkastoo keliya maaha, waxay leeyihiin xiriir Eritrea, waxay leeyihiin Jabuuti, inkastoo isku wareereen, waxay leeyihiin Ethiopia. Marka waxay ka noqon kartaa mid sida kale caadada ahayd ee u lahayd xiriirka dowladaha kale la mid tahay ayay iyadana ku qotontaa.
Ismaaciil, Soomaaliya marka la fiiriyo waa dal soo kabanaya, xanaanka diblomaasiyaddana si xooli adduunku ula falgalayo. Markaa dib ugu laabano dalalka Khaliijka, waataa ogeed dhibaatooyin badan iyo khilaafadaas oo kala dhexgalay oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay qayb ka ahaayeen. Soomaaliyana dalalkii waxay ka ahayd meel dhexe ka istaagay arrintaas. Marka la fiiriyo hadda xukuumaddan cusub ee uu madaxweyne Xasan hogaaminayo, xiriirka Khaliijka iyo wejiga kale uu yeelan doono ee Soomaaliya iyo xoojintoodu sidee kula muuqataa?
Xaqiiqan waa runtaas. CG dalalka ama Gacanka Cadmeed dalalka dhaca oo Qadar ay go'doomiyeen bartamihii ama dhammaadkii 2017kii, waxay caddeynaysay in waxa la isku haysto marka hore waxa waye waxa la nufuud ama power presence, waxa loo in jiritaanka awoodda cid kasta inay ku yeelato. Qadar waa dowlad yar, laakiin dhaqaaliyan juqraafiyan saqiir waaye, laakiin dowlad dhaqaale badan haysata waaye. Sida Camar Muushe waxay dowla yani waxa weeye dowlad Qadar dowla shaadira ama Aljaziira hiya quwa naacima, oo macnaheedu yahay Qadar waa dowlad firfircoon. TV-ga Jaziira waana waa TV wuxuu yahay yani baahiye ama gada muuqaalada caalamka Islaamka iyo caalam carabi ama wax la soft power oo yani loo adeegsado noqoto. Marka lama yareysan karto Qadar ruuxeedu, inkastoo xukuumaddii hore ama suldadii hore ay saaxiib lahayd. Markii si kale markii loo eegana, Qadar malafeed badan bay gacanta ku haysaa. Maladkii Afghanistan markii oo la baalkeynaya, iyagaa dhexdhexaadka Mula Brother iyo groupka tegay, iyagaa facility gareynaya ama fududeynayay. Ama ha noqoto camaliyad ijraa waxa loo markii evacuationka laga baxay, iyadaa yani fududeysay, sida uu sheegay agaasimihii hore ee maxaa Pakistan madaxtooyada. Marka iyada ruuxeeda lama yareysan karo, laakiin waxa loo yaqaan zero problem foreign policy ama in laga ilaaliyo taxadiyaadka. Inagu dowlad yar oo waxaan nahay Afrikaana oo meel muhiima ku taal, ma aqbali karno taxadiyaadka ama challengiga caalamiga. Marka waxay noqonaysaa, waan ku ammaanaya madaxweynuhu intuu joogo sanadka horena oo aad buu u maarin garaynaya, inagoo Kenya is hayna in la keenay Uhuru Kenyatta oo badda la geeyey, lagu qabtay IGAD, shirka IGAD. Laakiin waxa ummad madaxweynuhu waa ku ammaanay adag waa zero foreign problem waxa la dhaho inuu leeyahay shakhsiyan nature ahaan una maalin garayn doono Qadar, Qadarna uu saaxiib la noqon doono, Imaaraadka saaxiib la noqonayo, si labadaba in mutual interestigeena ama danaha leenahay uga faa'iidaysano.
Waa usoo laaban doonaa tan Khaliijka oo hadda madaxweynuhu uu ku bilaabay safarkiisa. Marka aad fiirisid calaamasaarkii madaxweynaha, waxaa kasoo qaybgala madax badan oo Geeska Afrika iyo kuwo kale oo caalamka ah. Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya meel muhiima, saaxiibo badanna ay ku leedahay, xirada qaarkood mar qaarkood marka loo jiro diblomaasiyadda waa la isqabanaya, waa la isku dhacayaa danaha qaarkood. Markaa fiirisid xiriirka qotada dheer leh ee Soomaaliya ay leedahay saaxiibadeeda Geeska Afrika ee dariska la ah, sidee loo xoojin karaa? Dowladduse maxay ka bedeli doontaa waxyaabihii ama isqabsigii kale ee dowladdii tankii horeysa oo kale dhex maray dowladaha dariska la ah?
Xaqiiqatan madaxweynuhu markii loo foreign policy wuxuu waxa endorsement ogolaanshu leeyahay madaxweynuhu.
Dadka shaqada qabta waa dadka technocracy-ga ah ama xirfadleyda ama wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo guddiga iyo macadka daraasaadka ee macadka diblomaasiyadda ayaa inta badan shaqada soo karkariya. Waxaa la dhihi karaa in la helo dad xirfad leh oo karti iyo hufnaan waxa loo yaqaan leh oo yani u aaminsan siyaasadda iyo shaqada inay u tahay as a belief, yani aaminaad, yani in dadku yihiin dadka shaqada qabanaya dad ku firfircoon, xirfad u leh oo mateed u haya. Laakiin xaqiiqat marka Geeska Afrika loo fiirsho, waxaa jira xilligii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay in jiray yani saddex geesood, heshiis saddex geesood, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, ama waxaa la isku dalalka la isku yaqaan sanduubta loo yaqaan sida kale ama koshaytka la dhaho ay xiriir lahaayeen. Marka waxaa caddayn kara waa la fiirin doonaa madaxweynuhu suu u wajaho, kama hor dhici mayno. Eritrea waa dal muhiim u ah Soomaaliya, saaxiibanahay. Waxaa qiraa'ada kale ama taariikhiya waxaa loo akhrin karaa xataa Eritrea innagaa sameynay oo EPRLF qolyihii ahaa Eritrea Liberation Front innaga halka saldhig u ahayd. Ethiopia daris baan nahay, cadawadeeda ma rabno, teedana ma rabno. Si annaga aan ugu milmin siyaasadaha ay hirdanka caalamka, waa in Soomaaliya first, sida Obama dhihi jiray Trump, America is first, waa in madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay noqoto danta qaranka ama national interestka Soomaalida first ay noqoto. Taas ayaan kula talin lahaa madaxda iyo diblomaasiyiinta, iyo inkastoo xataa la fiirin doono diblomaasiyiin macquul in la geeyo Addis Ababa oo ah meesha African Unionka xarunteeda ah. Waa in dad gadmi kara, naga gadi kara ama caalamka naga gadi kara waa in la hela. Ayada xiran waa mid kale oo ku jira meesha.
Waa hadda Soomaaliya muhiimay u tahay marka la fiiriyo caalamka, maadaama meel muhiima ku taalo, dal kheyraad leh, weli hadda macdantiisa iyo shidaalkiisa aan weli lasoo saarnay tahay. Dagaalka adduunka uu soo geli doono in Soomaaliya saaxiibo ula noqdo, xulufo badan Soomaaliya yimaadaan, Soomaaliya maxay ka caawin kartaa oo faa'iido ay ka heli kartaa dalalka badan ee dowladdan cusub raba inay xiriirka la samaystaan, xiriirkii hadday u xumaanay ay hadda sii xoojiyaan? Maxay faa'iidi doontaa Soomaaliya kula tahay?
Soomaaliya waxay ku xiran tahay halba qaabka si u waajahdo waxa soo socda. Caalamka waa caalamka horumaray sida China iyo Ruushka iyo Maraykan iyo dalalka Yurub. Caalamna waa caalamkan dalalka la dhaho dalalka soo korayo kale, sida dowlana dowlad asaasaqay sida Africa oo kale. Dee innaga ay ku nahay dalalka asaasaqa weeye ama fashilka loo ama failed state loo. Xaqiiqatii in aad looga fiirsado waaye xiriirka aan la yeelan doono dowladaha caalamka ah, Maraykan iyo Britain oo isku dhinaca, Ruushka iyo China oo isku dhinaca, oo xagga waxay wadaagaan ishtiraakiyadda ama shuuciyadda wadaaga. Lama rabo wixii hore in la arki jiray in la sameeyo. Waxaan aaminsanahay in cid in saaxiib la fiil la noqonayno ama xiriir la yeelanayno in si precise ama qoto dheer loo eego, laguna beeskariyo daraha qaranka Soomaaliyeed iyo burburkeena. Maaha in cid kale dhibteeda annaga loo soo waarido sidii 7 7 nagu dhacday ama mar badan nagu dhacday in qolyo kale taxadigood ama challengegood inagoo qaadano lama rabo. Marka waxaan rabaa laakiin danta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa dan u ah inuu madaxweynuhu qaato iyo prime ministerka hadda la magacaabay iyo golaha wasiirada.
Waa caalamka kale aan u tallaabno, awoodaha hadda ishaya marka la fiiriyo Ingiriiska iyo Maraykanku hadda Soomaaliya aad ugu xoog badan siyaasadoodu, wax badanna joogay, Soomaaliyana aad saaxiibo dhow la ah. Markaa fiiriso Ruushka iyo Jinaha, Shiinaha maadaama uu joogo Africa kuma xoogana marka la yidhahdo Soomaaliya, laakiin inkastoo uu joogo safaaradiisa iyo safiiradiisa ay ku shaqeeyaan, ma waxay noqon doontaa dowladdan cusub mid awoodahaasi ay isku baalaansi garayso oo meel dhex ay ka istaagto, mise waxay noqon doontaa mid dhinac u janjeeri doonto oo saaxiibada ay danta ka hartay ay raaci doonto?
Sida xaqiiqada waxaa maleeyaa Soomaalidu reer galbeedka yani wax la hysterian ama hysteriyaad walwal cabsi ayaa jirta. Si xaqiiqa marka loo hadlo oo baciidan can kulla mujaamalaat, dalkan cidda dhistay oo ciidankeeda dhistay, dekedeeda dhistay waa Ruushka, waa la ogyahay. Waxaa maleeyaa dhismahay joogna hadda Talyaani qaar dhistay in Ruushka wax ka dhisan waa laga yaabaa. Marka waxaa la fiirin doonaa ama madaxweyne wuxuu qiimin doonaa, lama rabo arki jiray in la qiimeeyo taxadiyaadka iyo danaha aynagu leenahay ayaa ugu culays weyn. Tan labaad waxa waaye annaga maxaan faa'iideynaa? This is what they call banana republic ama duwal muus waxa la dhaho, dowladaha sida muuska, yani waxa laga muuska waxa laga wadaa dowladaha jilicsan. Marka waxaan rabnaa annaga in reer galbeedka Soomaaliya waxay arkaan meel ay ku falaadaan, ay iskaga ciyaaraan, oo haddii suuli la qodayo Brussels laga soo qodo, yani laga soo dhisan karay si loo qodanayo, waxaas ma yamshi. Waxaan nahay dad qarana, ummad islaama, qiyam leh, ixtiraam leh, belief leh, aaminsan in wax kasta maslaxadeena laga horreysiiyo, lana qabto wax tajibaala dadkan loo qabto. Cidna cid firi wax kuma siiso. Waxa waye dalkan wuxuu u baahan yahay khayraad buu leeyahay, khayraadkii dadka looga faa'iideeyo, macdanta baddaas.
Nin ka mid ah wasiir wuxuu sheegay bishii keliya 600 oo milyan ayaan ka heli karnaa Yurub haddii shidaal, yani kalluunkana kaliya siino. Marka waxaa u muuqata in la helo yani madax, yani not only madaxweynaha kenya, prime ministerka, wasiirada, madax visionaries, fikir leh, fikirkaas oo ku base garaysan in masaalixda Soomaalida ay ka jawaabaan.
Waa masantaa. Gabagabadii aan soo gaarnay, Dalmar, maadaama hadda Soomaaliya isbebedelka hanaankeeda dowladnimo marba madaxda joogta laga yaaba in saaxiibo iyo xulafo gaara uu la samaysto dalalka uu arkay inay dantiisa ama danaha Soomaaliya ay ku jirto, ma u aragtaa hadda dowladdan cusub ee hadda timid ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamin doono mid ama in dib u sixi doonto qaladaadkii dowladihii hore ka dhacay ee dhinaca diblomaasiyadda la xiriirta iyo xiriirka caalamka?
Mar kasta marka la fiiriyo la not Xasan Sheikh iyo Farmaajo, markasta Soomaaliya foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa siyaasad ku base garaysan shakhsi. Adduunka shakhsi wax kama shaqeeyo, yani waxa karkariya ama true ama soo dhex mara waa institutionalize ama muasasa dawliga. Waxaan leeyahay marka siyaasadeenu waa siyaasad ku base garaysan iska nin jeclaysi ama dufan, waxa dufanta loo yaqaan ama wax oo iska yar. Laakiin waxaan filaya insha Allah yani yani wax la qofku inuu tafaahum noqdo khayr rajeeyo. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu in uu khaladaadkii madaxweynuhu hore soo noqday, waa markii laba, yani waxa la adiis mucjisa la dhihi karaa. So, waxa meesha ka baxay madaxweyne Soomaaliya ma noqdo inuu ka faa'iideysan doono madaxweyne khadaadka hore dhacay, uuna u gari qaadi doono ama uu garwadeen ka noqon doono masaalixda Soomaaliya si loo helo yani siyaasadda arrimaha dibadda inuu noqdo siyaasad stable ah ama xayaadi waxa la dhaho sida Cumaan oo kale, dhexdhexaad, laakiin dhexdhexaadka markasta signal ayuu ku base garaysan yahay iyo cidda aad la socoto. Marka waxaan fili doonaa in laga faa'iideysan doono 40 sano haddii la haydo siyaasad degan. Waxaan kula talin lahaa weli wasiirka arrimaha dibadda iyo permanent secretary inaan la badbedelin, sababtoo ah siduu Mar Yuusuf Garaas sheegay, wasiirku shan qof ula kulma. Marka in sida maxaa hay'adaha qaarkood loo ilaaliyo in wasiirkaas uu waqtigiisa ku dhamo haddii la idmo, haddaan isaga xanuun ku dhicin ama uu dhiban, yani qof bini'aadam wey, laakiin stability-ga ministriga iyo shaqada functionalka in stable laga dhigo si wax badan adduunka uga goosano, caalamka in loo jaanqaadno.
Way aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Ismaaciil Cumar Dalmar oo ah falanqeeya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Si gaara wuxuu noola falanqeynayay safarka uu madaxweynuhu maanta ugu amabaxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu madaxweynuhu kulamo kula soo qaadan doono ama kula kulmi doono madaxda dalkaas. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Markana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk waxay maanta ka qayb galeen bandhig lagu daahfurayay qalab ku shaqeeya tamarta qoraxda, kaasoo cuntada lagu karsanayo. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Shukri Maxamed Afrax, agaasimaha agaasinka waa agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo beddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana inta badan lagu falanqeynaya muhiimadda ay leedahay tamarta cadceedda ku shaqeysa ee waxyaabaha kala duwan lagu karsan karo. Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta ayaa ugu horeyn ka hadasha halkaas.
Arrin adduunku mar hore ku tillaabsaday, laakiin ka dambaynta iyo dhibaatooyinkii ay noo geysteen, dhibkii naga dhex dalkeena ka dhacay, hadda annaga nagu cusub oo aan, laakiin never too late, taasaan aaminsanahay. Markii aad ka daba timaadaad ka daba tegi kartaa insha Allah. Farxad bay noo tahay iyo guul iyo yididiilo u muuqato Soomaaliya inay tallaabadii loo baahnaa iyo meeshii loo baahnaa u socoto, insha Allahuna gaari doonto waqti aan fogeyn oo xilliyada dhow haddii Alla idmo. In maanta aan ka wada hadlayno oo halkaan aan u fadhino see u helnaa energy ama see u helnaa dhuxushii iyo geedaheennii qarniyada jiray, 300 400 oo sano jiray, la jaray. Maanta dhulkayagii ugu badnaa ee xilliga annagu aan koraynay ama aan dhalanay, xawayaanada ugu badan ee adduunka meesha hadda loo aado Tanzania iyo Kenya, dalkeena loo imaan jiray. Aniga waxaan caqliyaystay Afgooye annagoo haddaan aadayno doofaarada iyo goronyada iyo haramcadka aan arki jirnaan soo caqliyaystay. Dhulkeeni marka saas ahaa oo ay naga qaxeen dabeecaddii Ilaahayna siiyey iyo khayraadka Ilaahayna siiyey inay naga qaxaan waxaa keenay geedihii ay ku dhuumanayeen markii la jaray, markii wadamo iyaguba lama degaan ah loo dhoofiyey dhuxushayadii iyo hantidayadii, wiilashayadii, wiilashooda iyo dhabarkooda iyo gabdhahayaga iyo gabdhahoodii ay lahaayeen. Nasiib darrada ay nagu dhacday oo dowlad la'aantu keentay ka mid tahay. In maanta xataa aanu ka wada hadlayno hadda oo aan leenahay war waxaas waa nagu dhaceene, see uga soo kabsanaa, waa guul Ilaahay uuna soo gaarsiiyey jiilkeennan aan anigu ugu weynahay, idinkuna aad hadda u tihiin hanaqaadka oo la rabo dalkan meesha Uu gaari doono wuxuu qaban doono inaan ka shaqaysaan. Waxaa iyaduna mudan inaan xusno in gabar dhalinyaro ah oo master kusoo diyaarisay ay ku fekerto: see dalkaygii saas wixii ugu dhacay, see baan ku helnaa energy aan geedihii ahayn? Annaga dunida horumartay waa la soconaa, gaaskaa wax looga karstaa, guri walba gaaskaa ku jira, waana qabnaa gaaskii, laakiin ma gaarin weli. Intaanan gaarinna waaba la dhameeyey khayraadkayagii iyo meelihii ay ahayd inaan ka isticmaalno, oo geedahayagii waa la jaray, oo maanta wax noo haray ma jirto. Dhibaatada roob la-aantoona haysato, dhibaatada abaarahu nagu soo noqonoqonayo, intaba waxaa ka ah mas-uul geedaha la jaray iyo dhirta aan la dhaqaalaynay la jaray. Si taas aan uga hortagno, haddiiba la helay dad isku daya in laga maarmo, in iyadoo aan dhulkii wasaqoobin dhuxusha, xitaa haddii geedaha iyagu cidlo ahaan lahayn, marka lasoo jaro waxay qaadataa waqti badan in la shido, in cuntadii lagu kariyo. Maanta oo dhan qofka Soomaaliya jooga waxa ugu badan oo uu qabto waxay saakay gabadhi waa soo kacday, burjukaday shiday, canjeeradii ku dubtay, shaahiyay ku karisay, ha waa dabay sii duugata, waa baxday, qadaday keenta, haddana hal saac 2 saac oo kale waxaa ka qaatay intay shidayso. Waqtigii waa dhintay, environmentigii oo dambaskii waa wasaq, hawadaas baxay soo shidmayso waa wasaq oo hawaday wasaqaynaysaa. Waxaasoo dhan hadda qofka Yurub jooga ama hooyada Yurub joogto lixda toddobada caruura leh kuma qaadato cunada marka Africa ama Soomaaliya lagu karinayo inta xagga lagu kariyo. Maaqan xagga waxay uga fududa, waa gaaskaan umalayna, waa soo gelaysaa, waa shidaysaa, shaaha saarata waa 5 daqiiqo, suugada saarata waa shan, waxaaboo dhan hal saac miiskii waa buuxisay, ilmihiina danahaagii kalena waa qabsatay. Laakiin annaga ma qabno, qof dhan iyo waqti dhan baa ku baxaaya in qada la kariyo ama quraac reerka maanta loo kariyo. Si aan taas uga maarano, marka in markay aragtay gabadheena wax baratay oo ay aragtay, ma huba inay Xamar waqti badan ku qaadatay oo ay xasuusato, laakiin markay aragtay dhibaatada naga haysata, inay bal ku fikirto warsee uga kornaa, oo ay raadiso kambaniyo investment sameeya, oo ay raadiso in dadka la wacyigeliyo, wax badan oo guula oo dhalinyarada Soomaaliya usoo hoyato oo annaga xilligeeni aanaan helin waayo. Marka hambalyaan ku leeyahay adiga iyo kambanigaaga. Waxaan rabaa, waa la iiga dambeyn doonaa sheekooyinka, haddaan hadda environmentiga iyo dhibkan haysta iyo aan damacno inaan ka hadalno, hadda kamaba hadli karno oo waa garanaynaa.
Shukri Maxamed Afrax, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayay ahayd. Waxay maanta ka qayb galaysay bandhig lagu daafurayay qalab ku shaqeeya tamarta qoraxda, kaasoo cuntada lagu karsan karo. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Caawa waxaa dalka kusime madaxweyne ka ah xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taasoo noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee kusime madaxweyne dalka ka noqota. Waxaa aada haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada, iyada oo Sacdiye ay tahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacbiga. Waxaana arrintan ay Sacdiye kusime madaxweyne dalka uga tahay maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacbigu ay dalka ka maqan yihiin, sidaasna ay kusime madaxweyne uga tahay. Haweenka Soomaaliyeed ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid horumar iyo didiilo muujinaysa, islamarkaana ay muhiim tahay in haweenku kaalintooda la siiyo ee ka qaybgalka siyaasadda iyo kuraasta ugu sareysa dalka. Maantana baraha bulshada qodobkaas ayaa aada u hadalhaya, taasoo la xiriirta haweeneydii ugu horeysay oo Soomaaliya kusime madaxweyne ka ah, taasoo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacbiga, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.